Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya buuqa ka dhex sameeyey maalinimadii shalayto oo soo saaray go'aan yaab leh oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaanada ay sheegeen in ay ka diyaarinayaan muushin xilka looga qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo in uu amray xildhibaanadaasi in lagu dhex jirdilo gudaha baarlamanka, iyo xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo sheegay in uu dacwad ka gudbin doono guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ilaaladiisa ay ku dhex feereen gudaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey 11 qodob oo xukuumaddiisa la ansixiyey diiradda ay saari doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan uu ku macsalaameynayay la qaatay safiirkii dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho Lucas Tumbo oo mudaxileedkiisii uu dhammaaday. Haddaba muxuu kula dardaarmay Madaxweyne Xasan safiirka uu mudaxileedkiisa dhammaaday ee Muqdisho u joogay Kenya sannadihii lasoo dhaafay? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo baarlamanka ay ansixiyeen. Haddaba maxaa ka jira in Maraykanka ay ka hor imaadsan yihiin xilka loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwii diidanaa ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee buuqa iyo fowdada ka dhex sameeyey shalayto gudaha baarlamanka, ayaa soo saaray go'aano waaweyn oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanadan oo diidanaa in codka kalsoonida gacantaag laga dhigo, iyagoo soo joodiyey in codka qarsoodiga laga dhigo, balse guddoonka ayaa taasi ka hor yimid. Firimbi iyo qaylo ayayna sameeyeen xildhibaanadaasi muushinka waday, islamar ahaantaasina ay sababtay in qaarkood ay gacanta isula tegaan. Muuqaalada qaar ayaa la arkayey iyaga oo dagaal uu dhex marayo, walow ciidamada amniga ay xakameeyeen isgacanqaadka mudanayaasha dhex maray. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo kasoo jeedo deegaan ahaan Koonfur Galbeed ayaa eedeyn culus u jeediyey guddoomiye Aadan Madoobe oo isku beel ay kasoo jeedaan. Sida uu yidhi, waxa uu tilmaamay wixii ka dhacay baarlamanka inay ahayd arrin foolxun. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed ayaa sheegay inay ka diyaarinayaan muushin xilka looga qaado guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaankan ayaa sheegay in guddoomiyaha uusan u qalmin in xilkaasi uu sii hayo, ayna ka fikirayaan sidii muushin looga gudbin lahaa. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo isaguna ka mid ahaa xildhibaanadii buuqa ka dhex sameeyey baarlamanka ayaa sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka dambeeyey in lagu dhex jirdilo gudaha baarlamanka. Xildhibaankan oo firimbi la soo galay gudaha baarlamanka ka hor ansixinta xukuumadda ayaa sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku dalbaday ilaaladiisa, iyadoo ilaalada guddoomiyahana ay ku dhex jirdileen gudaha baarlamanka. Waxa uu ka dhawaajiyey in uu dacwad ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe u gudbinayo maxkamadda ciidamada qalabka sido, iyadoo uu ka dacwoon doono sidoo kale ilaalada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee jirdilka u geystay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo go'aanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay ku ansixiyeen xukuumadda uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in xukuumadda uu ugu magacdaray Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah: 1, arrimaha amniga oo qayb ay ka tahay dhammaystirka hanaanka amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. 2, garsoor madax bannaan ayuu sheegay inay ku dadaali doonto xukuumaddiisa in ay ka shaqayso. 3, Isku filnaasho dhaqaale ayuu sheegay inay u qorshaysan tahay xukuumaddiisa. 4, horumarinta arrimaha bulshada. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in ay xoogga saarto horumarinta arrimaha bulshada. 5, qabyatirka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah oo in muddo ah lagu howlanaa ayuu sheegay inay xukuumaddiisa soo dhammaystiri doonto. 6, horumarinta hanaanka federaalka. 7, dib u heshiisiinta. 8, hirgelinta nidaam doorasho midaysan oo dimuqraadi ah. 9, dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. 10, maamul wanaagga. 11, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Soomaaliya ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kale oo uu xusay in xukuumaddiisa mudnaan gaara ay siin doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqdo ee ugu horreyso abaarta iyo fatahaadaha ku dhufto qaybo ka mida gobollada dalka. Si kastaba, tallaabada uu qaaday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa noqotay mid lagu ansixiyey golaha wasiirada, iyada oo shaki laga qabay in golaha wasiirada dib loogu celin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ansixinta ay ansixiyeen golaha wasiirada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa sidoo kale war ka soo saaray dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa si weyn usoo dhoweysay golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa taageero loogu muujiyey golaha wasiirada cusub, iyada oo lagu xusay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya. Warkan ayaa imanayaa xilli maalmihii dambe warbaahinta qaarkood ay warinayeen in Maraykanka uusan la dhacsanayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse, maadaama lagu soo daray Sheekh Mukhtaar Roobow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa labadii bishan si rasmiya uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ka mid noqoshada Roobow ee golaha wasiirada ayaana la sheegay in si weyn ay uga qayb qaateen xildhibaano ku dhow dhow guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba, qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya wararka laga baahiyey oo u muuqday kuwo lagu carqaladeynayay dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan sagootina la qaatay safiirka dowladda Kenya u joogay Soomaaliya, mudane Lucas Tumbo, kaasi oo dhammaystay mudaxileedkiisii diblomaasiyadeed ee uu uga howlgelayay gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in danjire Lucas Tumbo uu ka howlgelayay gudaha dalka muddo dheer, taasi oo uu sheegay in uu wax badan ka fahmay bulshada iyo dhaqanka wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed oo ku salaysan iskaashi, is-ixtiraam iyo deris wanaag oo dhammaantood jiheeye u ah dowladnimada iyo diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Kenya u fadhiyo Soomaaliya, Lucas Tumbo, ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran iyo garab istaagooda ay u muujiyeen, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Ugu dambayntii, Lucas Tumbo oo muddo soo ahaa safiirka dowladda Kenya u fadhiyo Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixiyey xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Tumbo ayaa waxaa ka soo dhammaaday muddaxileedkiisii diblomaasiyadeed ee uga howlgelayay dalka kadib muddo uu ahaa safiirka dowladda Kenya u joogay Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.